Soo dhawow.
Waa dhawa, walaal.
Waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo.
Sidoo kale anigana kula Magacayga Caisho.
Magacaaga? Caaisha, Caaisha, aadaan ku wada garanaynaa. Bulshada inta kaleetana waa kusii baranaya, insha Allah.
Insha Allah.
Qof la baranayana ma tihid, asxaabtaa ka mid tahay.
May, waa lii baranaya.
Maasha Allah. Caaisha, farxadda adiga aad samaysatay iyo farxadda lagu sameeyo, kee baa wanaagsan?
Walaahi farxadda ani aa samaysto iyo farxadda lii sameeyo habeenii maalinay kala tahay. Taas jawaab dhan malaanbo. Sababta farxadda ani samaystaa mar walba ii muhiimsan. Ta ani lii sameeyo daqiiqado kadib way dhammaanaysaa. Muruga isku bedela, laakiin ta ani samaystaa wanaagsan.
Wow. Ta aad samaysatid farxadaa ku helaysaa, jawi deganaa ku galaysaa.
Farxadda ani samaysto farxad jawi deganaa ku galaya, waa ku farxaaya. Nolol farxad ay samaystid mid aad samaysto isku mid
Isku mid ma waayo. Dad markaa wax ka sugaysid dhibkeed waayo. Waa dareemi kartaa. Sidee loogu caddayn kartaa marka adi farxadaada ina adig ku qanacsanaatid?
Wallaahi ani farxaddeeda ani horta anaa ku qanacsan. Hadda aniga iskula hadlay, qof farxad kama sugto.
Maasha Allah.
Farxaddeeda ani gacanta ku samaysto, ani marba is dhiirgeliyo, ani marba farxad is siiyo. Laakiin qof bini'aadan farxad aa ka sugtid waa adoo dab sugatid. Wallaahi saasaa ku leeyahay.
Si fiican. Haddana waxaan ku leenahay farxadda adiga aa wadatid le noloshaada ku dhammayso.
Saas.
Cidna waxaa ka sugi.
Anina waxaa ku sugaya, waxaa ku leeyahay farxad taada le samaysto.
Aada mahadsantahay.
Farxadna ku sugi.
Adduunku waa waayo badan yahay.
Sax.
Adi ahaantaada adduun maxaa ka aaminsan tahay?
Adduunku wallaahi waxaa ka aaminsanahay dhibaato. Sababta adduunka iskuma kaa dhiilitirmaayo. Mar badan waa arkay adduunka dhibaato.
Qalad Qaladaa dhacaya mar kasto. Qaladkaagana inaad saxdidaa la rabaa.
Sax waaye.
Sidii aad ku sixi lahayd adaa lagaa sugaa, soo maa?
Haa walaa, adduunku uu dhibaato badan yahay.
Inta badan adi ahaantaada waxaa qabad kugu dhacdo kusoo mara ma jira?
Haa, way jirtaa.
Sida ugu baxday?
Kartinimadeeda iyo gabarnimadeeda la uga baxay.
Inta badan dadka markay dhaawacay soo gaadhaan keli ayay noqdaan. Adi keli ma noqoto?
Walaa aniga sadda kula hadlaayo waxaa ahay qof keli nool.
Maasha Allah.
Kula socdo ahay. Bulsho ma la socdo, asxaab ma la socdo. Sababta waxaasaa kuu leeyahay farxadda anaa keensadane. Sababta bulsho dhibaato badanaa kala kulmay.
Si fiican. Inta badan waxaa la dhahay dadka keligood eh dadka kale waa ka duwan yihiin.
Qof iga bulsho badan ma jirto adduunka as leeyahay. Sababta qof aad iyo aad waxaa ahay oo dadka bulshada u jecel oo asxaabta u jecel. Saasay taane qofka saa ani aa ahay ma wada iyo wada noqon. Aniga saa qof daacad askaa, qofka maanta aa barto walaalkaya ka dhigtaa. Dadka badan way ogyihiin inta i taqaano maanta Caaisha ka seeso asxaab aan ahay.
Aad iyo aad. Annaga xitaa hadda markaan kuu imaanayna weligeena ma is arkin, laakiinse internetka iskala soconaa si fiican.
Sidoo kale
Si fiican, si fiicanaa noo soo tixgelisay, si fiican, maasha Allah. Waana kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale.
Waqtigaayna ka faa'iideyso. Mar kastana waxaan ku leenahay hore u soco, dhiirigelinta annagaa kuu bilaabeyno.
Sidoo kale, sidoo kale.
Aadaa mahadsantaa, baayo. Soo dhawaa, baayo macaan.
Waa dhawahay.
Thank you so much.
Meesha meesheeda.
Mininka mininkaaga waa.
Minig minikeyga waa.